Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan waa magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa ka dhacay israsaaseen baa ka dhacday aagga Zobe. Laba nin ayaa halkaas yaa isku dishay oo meydkoodi ilaa hadda halkaas mataqana u yaalaa aagga ama iskuulka la yirahdo Ken School, mataqaanaa luuqa Safari Apartment. Waa falanqeyn doonaa iyo weliba xaaladdaas ka soo cusbaartay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay xaalad iyadan ka taagan tahay askartii dhowaan ku istaagtay calanka Maraykanka oo iyadana xaaladii ay sii adkaatay. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan Somaliland oo cabsi xoogan laga dareemaya kadib markii diyaaradihii dulmariyay maalmihii ugu dambeeyey la garanaynin meel ay heebtooda ay ka imaadeen iyo meel ay kasoo duuleen cid iskale, kuwaas oo weliba dadka aad ay cabsi badan ay u muujinayaan. Barnaamijka waxaa igu helay saaxiibkay Doctor Shida igu heliyo. Doctor, soo dhaweynayaa. Marka hore magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay aagga la yidhahdo Safari Apartment ama Nail Restaurant aaggeeda, laba nin ayaa halkaas yaa isku dilay, dagaal mataqaana foolka fool ah oo labada nin dhex maray. Askariga ayaa waxaa la amray nin halkaa ku sugnaa inuu soo xiro. Ninkii waardiyaha ahaabaa yaa diiday, kadibna halkaas yay hubka iskula baxeen oo isku rasaaseeyeen. Labadii ninna way dhinteen. Markii askarigii ninkii uu dilay yaa asagana yaa halkaa kii kalena yaa lagu dilay. Labadina hadda halkii meydkooda mataqaana yay yaalaan. Marka xaaladaasa magaalada Muqdisho maanta ka dhacday, ciidamo tira badan hadda meesha mataqaana yaa gaaray, xaaladdu way sii adkaatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan argagaxale ee dilkan ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa arrin muujinaysa weli Soomaaliya inay xaaladeedu kow joogin, sababtoy tahay nin askari aha, dee hal askari nin ma soo xidho. Haddii qofkan uu qof yahay maxkamadi ay xukunto in la soo xiro, dowladdu waa inay ku wajahdo dee hal nin wax ka badan, ugu yaraan gaadhi afar askari, shan askari, lix askari saaran yahay, caddayntii, waraaqdii. Qofka asagu ninka security ee guriga hor jooga ee diidan shakhsigan in lasoo qabto, qudhigiisu waa inuu sharciga wax ka garanayo oo caddayntii markii la tuso uu jidkii banneeyo qofkii in lasoo qabto, oo xataa uu qayb ka qaato inuu qofkaasi lasoo qabto. Laakiin hadday arrintu weli taagan tahay hal qof oo qori wata nin soo inaad afduubanaysa, maxaa cadda yaa war haya? Inaad qofka intaad waddada intaad shan ku dhaftaa iskaga tagto, inaad xoolihiisa dhicin, inaad isaga dhicirto, inaad xoola madax furashaa ka qaadan rabto, inaad deyn ku leedahay, inaad dana gaara wato, yaa garanaya? Waa hawl la fahmi kara maa. Marka waxay caddaynaysaa Soomaaliya inayna weli xaaladeedu kow joogin. Hal shakhsi oo qori wato oo nin baan soo xidha yaalena oo gurigiisa ugu daba imanayana arrin la aamini kara maaha. Ninkan dagaalamay iyo ninkan kan la dilay iyo kan wax dilayna, labada nin ee isdilayba labadaba waxaa la dhihi karaa kana garle, kana garle. Sababtoo tahay kan ninkan uu difaacayo ee leeyahay lama soo xidhay ama uu iridda ka hor istaagay, sababtoo tahay waxaa laga yaabaa inuu waqtigaasi uu waayay caddaymo ku filan. Adigana hal shakhsi baa tahay.
Haddii waaran loo soo jeeray ka waran, ninka warqad intuu u wada u yiri waa sidii laga yara imow oo ninka u diiday.
Waaran kasta hadduu jaran yahay, hal shakhsi keliya qof looma diri karo.
Ko.
Qofka waxyaaba badan baa soo wejin kara halkan qof. Waxaa ehel haddayba hal qof hadday reerka dhan iskugu tagaan, ka waran, aabahood difaacaan, haween basaa ku dili kara, adoo keliya qoriga kaa qaadan kara, taharaa kaa maraan iyo qoriga kaa qaadan karaan. Waa inay dowladdu ay ku wajahdo wax macquula oo suurtagal ah oo caddayna oo kalsooni ah oo dadkan askarta qaaday intay tiradooda ahayd, gaariga meesha ku yimid, halka uu ka socda iyo halka maarata uu socda in la garanayo waay. Laakiin adoo keligaa qori wato waan ku xidhayaa, dee seedii xidha, qaabkeedii xidha, anugu caddaynba kuma hayo inaad waxaad wadato in wax sharci ah yahay.
Ma hadda qaybtan dambe qaabka ka muuqato waxaad dareemi kartaa askariga in mid kale la socday, waayo markii askariga la dilay kadib kii kalena isaga matan waa la dilay.
Oo isaga dowladda dishikan kale.
Ha hade waa lagu khasbanaa, waayo ninkii weerar matan ayuu waday.
Maya, de waa khalad qudhigeeda.
Kow.
Hadduu ninku dee dowladdu markay inay qabato dabcad uu dagaalamay oo la dilay waa caadi oo wax sharci ah oo dee qofku hadduu diido inuu u hoggaansamo sharciga, oo tusaale ahaan askar baa kuu timid, waxay ku dhaheen hubkaad wata dhig, inaanu ku xidhnaan sharciga lagu yeel rabaa.
Ma wuu dagaalamay, dagaal buu waday.
Haddaad hubka dhig weydo oo dagaalanto, waa in lagugu qaboojiyo sida ugu fudud. Haddii gacmaha lagaaga dhufto ama qoriga laftiisaba la qarxiyo ama maaragtay dee sida lagugu qaban kara ugu fudud. Waxaa laga yaabaa xabad lagugu waday oo fududayd oo la rabay in lagugu qabto adoo dhaawac ah oo in aan lagu dilin aan rabin inay si xun kugu dhacda laga yaabo ood u dhimato. Dowladdu taa sharci bay leedahay hadduu qofku dagaalamay oo diiday. Marka kan qurigiisu diiday inuu dowladdu u hoggaansamo, qurigiisu sharci darru sameeyey, inuu dhintana asagaa naftiisa sabab u ahaa baa la dhihi karaa. Ninka uu dilayna hadduu caddayn ka waayo oo dilay markuu la dagaalamay xabadda isna kaga dhacayna, ayadana xaggaasi ayadana sharciga qaybo kala laga fiirin karaa, oo waxaa la dhihi karaa qofkan yimid meesha ee wax xidhayay qudhigiisu caddayma ku filan muuna haysanin shaqada uu qabanayo. Marka si kastoo ay ahaataba meeshan waxbaa isdiidiidan. Hadday dowladdu intay meeshay timid ay tidhi askarigii wuu saxsanaa inuu wax soo xidho oo ninkan waa loo soo diray, dowladdu way khaldan tahay.
Sax.
Qaabka ay u martay baa khaldan. Dowlad hal askari ma dirto, hal askari shaqo uma dirto.
Ko.
Hal askari in shaqo inti loo diro loo dhaho dad soo xidxidh suurtagal ma wax nidaam dowladeed iyo wax xataa aaminaad ma, sababto qofkan hubkiisa wax lagu dili karaa, asaga laftiisa qoriga intii laga qaato qorigiisa wax lagu halaagi karaa oo lagu dhibaatin karaa.
Shaqo uma dirto.
Waa inay isdifaac badan la helo, waa inay cadaymo, waa inay makhraatiyaal la helo. Hadhow hadduu ninka nin dilay, yaa caddayn u hay? Yaa makhraatiya goobta jooga? Makhraatiyaal baa la rabaa in makhraatiyaal la helo, meesha goobjoogayaal ahaa in la helo waa la rabaa, oo ninkan la socday oo sidii lagu dilay iyo qaabka wax ku dhacay sheegi kara in la hela la rabaa, oo hal dhinac waa inaan la helin. Marka ninka askariga horta anagu Allah u naxariista ayaan leenahay. Waddo kasta oo wax ku raadinayay, hadday dowladdu soo dirtay iyo hadduu keligii go'aanka qaatayba, labadaba way khaldan yihiin baan leenahay sharci ahaan. Marka waan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Ammaanka Muqdisho saacaddan aanu hadlayno, Muqdisho howlo badan baa laga soo sheegaya.
Waad mahadsan tahay. Hargeysa haddii aan tagno, cabsi xooggan baa jirta. Shacabka waxay door bidayaan inay xitaa ay ka guuraanba qeybo ka mid ah dhulka ay degnaayeen, kadib marka cabsi badan ay soo wajahday diyaaradahan aan la garanayn cid iska leh ee dul heebaabaya ee qeybaha kala duwan sida Berbera, Burco, Hargeysa oo shalay u dambeysay, miyiga iska daa warkiiba oo laleeyahay dowlad iska leh iyo cid iska leh iyo meel kasoo dushay intaba midna lama garanayo. Cabsi xooggan bay shacabka ay muujinayaan.
Bidhaanow, Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba hawl weyn baa ka taagan. Ilaa waktigii Somaliland haddaan dib ugu yar noqdo ay heshiisyada soo gashay ama aqoonsigan ay heshay Somaliland, marba marka ka dambaysa calaamado aan horey looga baran ayaa lagu arkaya oo dhinaca ammaanka, ammaanka oo sii xumaanaya, dowladdii iyo shacabkii oo kala shakiyey. Sidaan ogsoonnahay, maamulka Somaliland iyo shacabkooda way wada shaqayn jireen. Waxay iska ilaalin jireen hadda dadka koonfurta ah in la iska ilaaliyo ayuu heshiisku ahaayoo dee dadku aad bay ayaga maamulkooda iskugu xidhnaayeen. Laakiin maanta waxaa muuqata maamulka iyo shacabku inay isku xidhneen. Hadda xog nin wuxuu ii sheegay diyaaradahan aad sheegayso, nin baa waxaa la yidhi wuxuu weydiiyey nin boolisa ayuu weydiiyey xalay diyaaradihii guuxayey dowladdu dadka may u sheeg, xalay waan seexan weyne, walbahaar kol baan ilmaha damacnay habeen barka inaan la baxno oon ciyaalkii haweenka intaan toosiyo aan gacmaha qabsado oon wadada ku wadadan dee aan ku yaacno si annagoo qax ah waxaan qaadan kara inaan, sababtooda diyaaradaha guuxooda ayaan la seexan weynay buu yidhi. Dowladdu may noo caddaysay buu yidhi diyaaradahan inay ayadu leedahay ama cid ayada la shaqaynaysa ay leeyihiin, oo waxaan uu yahay barnaamij ammaan oo dowladdu ay dee ay ammaanka dalka ay ku sugayso, ama hawada diyaarada dagaal oo hawada lagu ilaalinayahay, ama qorshayaal kale lagu fidinayo, ama marti ay wadaan, ama si may dowladdu dadka u sheegto. Ileen Somaliland loogama aqoonin diyaarada dagaal oo habeenkii dul ahaaba magaalooyinka lagama aqoonin. Dowladda ama may dhaha barnaamijka annagaa iskale, waa barnaamij xagga annaga aha ee dadku yayna walbahaar ka qabin, hawshan waa hawl seefa ee dadku ha seexaan may dhahdo. Haddii ay arrin kale tahay dadka yaan loo la shir qoolin oo diyaarada ma kala garanaysa meel wax deganya meel kale waxay doontay ridi kartaa, annagu meel ammaan aan u baahannahay oo may dowladdu. Marka ninkii baa la xidhay, ninkii booliska ninkii buu tegey, wuu soo dacweeyey, wuxuu yidhi nin baa barnaamijka magaalada ku dhex wada, ninka guriisa loogi waa lala bax, waa la xidhay. Ninkan waxaa lagu xidhay maxaad u leedahay dowladdu ha caddayso, maxaa kaa galay
Somaliland haddii arrintan iyada ay wadato mar hore sheegi lahaydba, way ku faani lahaayeen inay diyaaradda iyaga ay leeyihiin ama diyaaradda mataqaanaa meel kale la keenay inay amnigooda ilaalin, way ku faani lahaayeenba. Laakiin hawsha way ka weyn tahay.
Hawsha way ka weyn tahay.
Oo Cabdiraxmaan baa arkaysa in dhulka qodanay.
God qotay. Marka waxay u badan tahay diyaaradahani inay horta dowlado kale leeyihiin, sida ama Sacuudiga, Yaman, meelalka Turkiga, dowladda Soomaaliya iska dheeba inay hawlo ay tijaabo ah tahay.
Weliba gardaraysi shalay arkaysa day
Bal hal mar idaar inay tahay oo fariin Somaliland loo dirayo, Somalilandna inay barnaamijkan fahamsan tahay oo ah inay dowlad ka weyn oo inay la dagaalami karin diyaaradaheed inay ku xadgudub Somaliland ay garanayaan qurigeedu. Hadday ogtahay dowladda Soomaaliya inay leedahay mar hore anu waxaan aaminsan suu ku ridi lahaa, laakiin waxay leeyihiin ama Turkiga aad daardaartaan oo waxa inaa garanayna lagu soo kiciyaa oo la dhahaaba qoladan waa qola ee xagjirina la dhahaa ama Sacuudiga uu leeyahay, qola aad meel aad kala xidhiidhaan inaa garanayn, laakiin ay hal marun ay ka dhacdo dum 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 ay ka dhacdo, hooye aabahay maarta ay ka dhacdo ama ay ka dhacdaa.
ama Sacuudiga
Marka Somaliland waa la wada gabanaya, ama shacab ha noqdo ama maamul ha noqdo, nin walba dhulka hoostiisa ku jira. Bismillaahi ama la wada akrinaya. Cabdiraxmaan Ciraan haddii ka dambeeyey, Cabdiraxmaan oo adaa balaayada bilaabaan leena.
Balaayadaa bilaab. Aad u mahadsantay.